Bismillahi raxmaan raxiim. Gooluhu maanta guusha qaranku ka shaqeeyey. Ummadda Somaliland daafaha dunida ku sugan ee dalka joogtaa waxaan u sheegayaa waasan inuu inoo baryey. Sanadadii ugu dambeeyey waxa Somaliland haystay khilaaf siyaasiya, xalinteediina saaka ee xildhibaanada gooluhu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Ma dhici doonto oo xeerkan baa xadaynaya wixii xukuumadda iyo xisbiyadu mar kasta ay isku haysteen inay mar dambe muddo kororsi dhaco, in komishanka doorashooyinka, golayaasha, xukuumadda, xisbiyada muddadoodii xeerku jideeyey in runtii muddo kororsi uu dhici doono. Waxaa iyaduna taariikha runtii in saami qaybsiga hanaanka siyaasadda kuraasta Somaliland qaraar goolay iyadana laftirkeeda soo jeedintii xildhibaanada wakiilada ee matalaya gobolada Awdal, gobolka Awdal ay keeneen, iyadana ina qaraar goole runtii lagu ansixiyey. Marka waxaan isleeyahay guul weyn oo Somaliland maanta usoo hoyatay iyo ibafur wanaagsan oo jidkii doorashada iyo dimuqraadiyadda la qaaday baa inoo dhalatay. Nin kastoo jeclaa Wadani, nin kastoo jeclaa UCID, nin kastoo jeclaa Kulmiye, maanta miidaanku waa idin xor. Nin kastoo doonaya inuu urura soo saarto, miidaanku waa idin xor. Somaliland wixii midaynayey oo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo wax wada lahaanshaheeda oo xeerar la waafajiyey ayaa inoo soo baxay. Marka taasun in loo diyaar garoobo weeyaan. Wixii gudaheenna xilfintan ahaa ku tacalluqayay xalinta khilaafaadkaana xildhibaanadu maanta way sameeyeen. Marka aad iyo aad baan TV-ga qaranka iyo maxaa tahay howlwadeennada ka socdaba ugu mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inaanu wax dambe inagu soo noqon, Somaliland wanaagsanaato, aynu qurux badnaano, aynu wada jirno oo qiimaheenna iyo qadarkeenna qarannimo Ilaahay subxaana wa tacaala samada sii geeyo. Wixii naga khaldanaa ee khilaafka abuurayey ee xukuumadda iyo xisbiyadana maanta xalkeediina xildhibaanadu keeneen oo wax mar kale aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.